Waxaa muddo saacadaha xiran waddada weyn ee muhimka ah ee isgoyska kilomitir 4, iyadoo dhallinyaro mudaaharaadaysa ay saaka xirteen waddadan. Waxayna u badan yihiin dhallinyarada ka shaqaysata mootada ama dhugdhugleyda loo yaqaano Faykon. Waxay ka cabanayaan ciidamada ammaanka oo ay sheegeen inay dhibaatooyin badan ku qabaan. Qaar ka mida dhallinyaradaas ayaan doonaynaa in aan la hadalno.
Anigoo ah magacaygu Sayid Cali Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ka shaqaysa mootofaykon. Anigu waxaan cabash ku nahay dawladda, khaas ahaan tiimka nabad sugidda la yidhaahdo. Haween iyo maalin isku mid ay nooga dhigeen. Anigana dad muwaadinaan nahay oo waddanka ka shaqaysata, masaakiinaan nahay, mootooyin kiraa ku wadnaa. Koorsa qaadee waa lagaa dejinaa, furaa lagaa qaadaa, waxaa lagu leeyahay iyo afgaro, haddii kale ma gudbaysid. Anaga marka haddii oo koorsa $1 iyo baraa ku wadid, $1 qof adig kaa qaato, maxaan haysanaa marka? Waddankan waxaan rabnaa bes aniga xornimna uu shaqaysano. Dowladda baaqaasa u diraynaa, cod dheer iyo cod gaabanbo.
Xaggee ka dhacaan waxaas?
Meel walba magaalada, jigboond walba nabad sugid joogto, jigboond walba nabad sugid joogto waa ka dhaca. Qof walba haddaa ma lagu hadlaayo, baskoolada lagu soo baxsanaa. Baskoolada sharcigaad iyo qaabkeeda horta inay ogaadaan waa dhallinyaradaas. Intaasaa leena anaga.
Sidee u doonaysaa in loo xalliyo arrintaas?
Amniga waxaan aniga ku codsanaynaa inaan dowladda, madaxweynaha baaqa ugu dirno iyo mas'uuliyiinta sarsare oo magaalada caasimadda maamulaan. Waxaan leenahay dad dhallinyar waddankooda ka shaqaystaa nahay, amni iyo nabadgelyo inaan ku shaqaysano bes, intaasa u taaganaa. Waddooyinkan amnigeyn haddaan helno, cod nadiif haddaan helno, waa furaynaa markaasa.
Waxaa laydinku eedeeyaa in aydan rukhsaddii wadidda mootada aydan wadan, waraaqihii dukumentiga ay lahayn. Eedaas maxaad uga jawaabaysaa?
Ani hadda kula hadlayo tan warqadda mootada waaye. Warqaddaan waa kina, warqaddaan waa tina, way sharciyeysan tahay. Warqaddaan waa sharciyeysan tahay. Sanad walba $50 lagu jiro hadday go'do. Warqad cid ku weydiinaysa male. War ilaayo mootarg la'aan hadday socdo, haddii laaluush dhibto magaalada waa mareynayaa. Leesin macnaha mar horaa la iska dayay waxaas. Warqaddii ansaxday, leesinkii macquul way noqon weysay. Warqad cid ku weydiinaysa male, si loo soo furaha la qabsanaa. Mana hadli kartid haddii laaluush baskoolaa la soo jiraa macnaha. Anigu waxaan nahay dhalinyaro Soomaali ah, muwaadin ah, waddankooda jecel inay ku shaqaystaan. Dad ma dhacno, waa shaqaysanaa. Amni iyo nabadgelyo waa inaan helnaa. Intaasaa u taagannahay. Waddadan waxaan furi karnaa markii cod dheero oo qof mas'uul ah noola hadlo, waddadaa furaynaa.
Ani magacayga saaxiib macaan Cabdiqaadir Maxamuud Xuseen aa la ma fahan. Saaxiib macaan feekoolahay. Baraada waxaa ka caawinaya haween iyo maalin. Waxaa aniga liif garaac tumasho xali laamigaa laigu jiiday, ma fahantaade? Dhaawacaan igu yaala xali laamigaa laigu jiiday. Aniga ma ilaa ajaanib maniin, Soomaaliya nahay, aqoonsi keena nolole. Waayo aqoonsi nala weydiina, aniga Soomaaliya nahay. Wad aniga afkaan ku hadlno laajada ku wadan Soomaali waa dalkeena, hataa aniga ku raaxaysan karin, haddaanu ku shaqaysan karin. War $1 u yar dalkeena hataa ha keenno.
Laakiin warqadaha sharciga ah ee aa mootada ku wadato?
Waa kina warqadaha sharciga, waa kina, waa haysanaa aniga. Jees lambarkeen waxaan anoo saxan yahay.
Maxay ku weydiinayaan marka?
Waxay ku weydiinayaan saaxiib lacag laaluush. Laaluush hadaa bixiyo saaxiib, xabadkaa dhug lagu dhigaa, waan lagu liif garaacaa.
Xaggee ka dhacaan waxaas?
Waxaas kontarool walba oo nagu sugidoo ka dhacaa, kontarool walba oo nagu sugidaa. Waana loobaa, waxaana lahaa saaxiib macaan damiin wacda. Walaalo anigaa shaqaysanaa, dad ma dhibaateeno. Marka walaalkeeyo cawashahaas aniga madaxweynaha waa u baaqaynaa, mahasalaas ciidankiisa anaga qabsado. Aniga dad Soomaaliya nahay, waddankeena waa rabnaa. Dhalinyarada waxaa lahaa maxay u tahriibaan? Saa oo kale u tahriibaan.
Waxaa jirta in cabasho badan hay'adaha amnigu ay ka muujiyaan in mootooyinkan dhac badan lagu geysto oo dembiye lagu galo.
Haa, aniga fuustana la soo riix maaho, laakiin runtaan ka hadlaa ani. Aa u xirma hadaaro. Mootooyinka dhacda lagu geystaa kuu sheegaa, nabad sugiddaa ka mas'uula.
Eedahaas ay jeedinayaan dhallinyarada mudaaharaadaysa ee waddada xiratay ilaa hadda wax caddayna umaanaan helin. Xiriirro aan la samaynay hay'adaha ammaankuna kama aanay jawaabin, laakiin booliska oo goobta yimid ayaa isku dayaya inay kala cayriyaan dhallinyaradan si ay waddada u furaan. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.